Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago camal Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay, qofkii sameeyana uu jeclaanayo, uu u dembi dhaafayo, naarta uu ka badbaadinayo, jannana uu gelinayo. Waa jeceshahay inaad ka mid noqotid, soo maaha qofkaas? Idan camalkan ku dadaal saad aaga mid noqotid dadkaas Ilaahay jecel yahay, u dembi dhaafayo, naarta uu ka xoreynayo, jannadana uu gelinayo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii sideedaad oo barnaamijkii isniinlaha ahaa, acmaal uu Ilaahay jecel yahay, kugu dembi dhaafayo, naarta kaaga xoreynayo, jannadana uu kugu gelinayo. Ilaahayuu noo dembi dhaaf, jannadana na geli, allahuma aamiin. Camalkaan raba maanta inaan kugula wadaago, walaal, waxaa waaye ixsaanka, muxsinka, camalka naftirkiisa iyo qofka sameynaayo, camalka naftirkiisa iyo qofka sameynaayo. Ixsaan, walaalayaal, macaani badan uu leeyahay. Ilahi wuxuu yidhi: "Wallahu yuxibu almuxsiniin." Ilaahay wuxuu jecela dadka muxsiniinta ah. Muxsin yaa la dhihi karaa? Ixsaan maxaa waa? Ixsaan waa qeybo waaye. Tacaamul ixsaan maca Allah waxaa waaye Ilaahi subxaana wa tacaala markii dhinaciis la xisaab waxaa waaye an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waatuu Jibriil xadiidkii xasuusatay xasuusano islaamka, iimaanka, ixsaanka. Ixsaan wuxuu yidhi an tacbud Allah, waxaa waaye ixsaan haddaad kana ogaatid ina Ilaahi u caabudid axada u jeedid camal. Leysh? Laana haddaa adigu ujeedana sigaa kuu jeedo. An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Kaas atacaamul waxaa waaye alixsaan maca Allah waaye. Ayib, basharka way kala qaybsamaan. Taajir markaa tahay, dadkaa la tacaamulaysid waxaa loo baahay ixsaan inaa u samaysid. Markay wax kaa gadanayeen inaadan ku qaylino, si degan ula hadashid. Rasuul sal lay slam wuxuu yihi: "Raxima Allahu imra'an samxan." Ilaah u naxariis qof qalbi fiican oo musaamaxa markasto, markuu gadanaayo iyo markuu gadaayabo. Markaa wax soo gadanaysidne qof samx noqo, markaa gadadi adiga lagaa gadanayo noqo. Marka adiga lagaa gadanayo qofkaa ku adkeynin. Adi markaa gadanaysidne qofka miskiin customer service meesha joogaa ku adkeynin. Customer first inaad tiraahdo qofka maqaarkaa ka fiiqin, ceeb waaye. Dadka qaarkooda qofka wax uu ka gadanayo wuxuu la dhaqmaa si bini'aadanimada ka baxsan oo la dhaqmaa, ceeb waa, wax wanaagsan maahan. Qaanuunka hadduu kuu jibiyey kaaga dhigay qofkaas customer first oo lagu yiri anaa markaas first, wax kasta hadalkaygaa saxsan lagu dhahay, doqonimaha sameynin oo ha ku socsoconin, leanna asina xaquu leeyahay, adina xaqaa leedahay. Ku talagal. Waxaa loo baahay marka samx inaad noqotid markaa wax gadanaysid iyo markaa wax gadanaysid. Ixsaan maxaa waaye? Dadka masaakiintina, agoonka ixsaan inaa u samaysid, qofka daciifkana ixsaan u samaysid, waxaas dhana ixsaan la dhahaa. Marka ixsaan, muxsinka waa qofka samaynaya la, ixsaanna camalka waaye. Ixsaan marka maxaa waaye? Kow, an tacbud Allah fainaka kaannaka taraa, fain lam takun taraa fainahu yaraak. Kaas adiga Ilaah idinka dhexaysa. Waxaa kuu soo heri tacaamul maca albasharkaa kuu soo heri. Qofka markaa la tacaamulaysa, taajir haddaad tihi siya ula tacaamulaysaa. Madaxweyne haddaad tihid, hadhihi maanta anaa kursiga ku fadhi, waxaan rabaa sameynaa. May. Poliisaa tahay, maanta dharka ii xiran oo ushiidan qofka lagu garaaca. May. Jaajaa tahay, qaadiyaa tahay, waxaan rabaa maanta ku xukuma. May. Ixsaanaa loo baahanya. Wax walba ina ixsaan loo sameeya, xataa xayawaanaadkiina ixsaan loo sameeya loo baahanya. Iska dhaaf basharke, xayawaanaadka. Xayawaan baahana aragtay, ixsaan u samee. Xayawaan oomana aragtay, Rasuul sal ly slam waatuu dhahayay qof baqi ah. Baqi macnaheed waxaa waa qof korkeeda gedi jirtay waay, ka beec mushtiri jirtay, yani wax ugu xunay sameynaysay. Ilaahay jannuu geliyey waay. Ey ixsaan uu samaysay, ixsaan uu samaysay. Ceelay gashay, biyii cabtay. Markay soo baxday waxay aragtay ey dhulka leefleefaaya. Markaas waxay tiri: "Eygaan dhibka ku haaya aa qabtay." Way ku noqotay, khufkeeda, kabteeda biyo ugu soo qaaday, way siisay. Markay siisay kadib, gafara Allahu lahaa faadkhalaha aljanna. Ilahay sidii ugu dambi dhaaf janna ku geliyey. Ixsaanka marka waxaa waye saas waaye: an tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Adiga Ilaahay waaye. Ibn taajiraa tahay, tacaamulka dadka ula dhaqmaysa ixsaan. Madaxweynaa tahay, ixsaan. Qof caadiyaa tahay, ixsaan. Xayawaanka ixsaan. Ehelkaaga ixsaan. Ixsaanna dadkan wada samaysaa loo baahan yahay siduu Ilahay kuu jecel. Waa camalu Ilahay jecel. Ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay wuxuu jeclay dadka muxsiniinta ah. Muxsinka waxaa la Carabta muxsin, qofkan qof muxsin waaye, qof wanaagsan oo sadaqa badan waaye macnihiisa. Qof wanaagsan oo sadaqa badan waaye, khayr markaas ka shaqeeya waaye, waa qof muxsin ah.
Dadkaas ka mid noqo. Khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayra, baarak Allah fiikum. Ilaa darsiga idin jeclahay waa inuu Isniin soo socoto iyo camal kaluu Ilaahay jecel yahay uu kugu dambi dhaafayo, naarta kaaga badbaadinayo, jannana aa ku gelaysa insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayra, baarak Allah fiikum. Waa inuu Isniin soo socoto. Ilaa Isniin soo socoto laga gaarayo, maxaa lagaa rabaa? Kow maxaa waaye? Dhegeyso, ka faa'iideyso. Labo maxaa waaye? Ku camal fal. Saddexna maxaa waaye? Walaalaha kale usii gudbay. Khayr Allah idiin siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.